Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta kulan la yeeshay guddida u xil saaran ka talinta muddo kordhin xukuumadda loo sameeyo, kaasi hogaaminayeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Kulankani oo ka dhacay aqalka golaha guurtida ayaa waxay ka wada hadleen sidii xukuumadda loogu samayn lahaa muddo kordhin ku salaysan xilliga doorashooyinka lagu qaban karo. Maxamed Kahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay inaanay u cayimi karin wakhti ay golaha guurtida ku saleeyeen muddo kordhinta ay wadaan, golaha guurtidana u madax bannaan tahay wakhtiga ay ku kordhinayaan in xukuumaddani xilka sii hayso. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay sharcigii lagu dooran lahaa golaha wakiiladu in ay sameeyaan, maadaama uu kii hore shaqayn waayey ee ku salaysnaa saamiga lagu qaybinayo gobollada.
Waxa waajibkeeda iyo de nidaamkeeda xadeeya dastuurka qaranka. Waxaanu u xil saaray hay-adaha dastuuriga ah ee qarankan uu leeyahay, oo ugu horeeyo guurtidu, komishanka doorashooyinku. Annagu markaa waxa aanu guurtida u bandhignay oo annagu aanu ku nidhi, maxaanku dhahdayey, xusbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastuuriga mid waliba xilkeeda inay gudato. Annagu inaannu wakhti qabanno dastuuriyan xaq maxaanku dhahdayey uma lihin, laakiin wuxuunaanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howlgudashadooda inay wakhti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan. Waxyaalaha annagu aanu gaarka u tilmaannay waxaa ka mid ah doorashada iminku waa doorasho inagu cusub. Waxaa laysa saaray doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii maxaanku dhahdaye golaha wakiilada. Sidaa darteed waxyaalaha dhiman waxaa ka mida kow, doorashadii golaha wakiiladu sharcigeedii lagu maamulayay ama sharcigii golaha wakiilada doorashadooda lagu maamulayay ilaa iyo imika ma samaysna. Golaha wakiiladu ilaa iyo imika maxaanku dhahdaye muu samaynin in sharcigaas la dedejiyo oo wakhtigiisa maxaanku dhahdaye la horumariyo. Waxaa kale oo inoo yaalla golaha wakiilada oo iminka muddo 2 xilliya fadhiyey, xeerkii lagu doortay iyo saamigii lagu qaybiyey gobolladu wuxuu ahaa mid hal mar ah, one time use buu ahaa. Kii hore iminka ma shaqeeyo, waa in xeer cusub loo sameeyaa. Xeerka waxaa ka sii culus in la qaybiyo saamigii golaha 82-ka xubnood ah sidii loogu kala dooranayay maxaanku dhahdaye gobollada. Annagu Kulmiye ahaan aanu isleenahay yaan saami qaybsigaa lana siyaasadayn, si macquula dadka xilka leh ee golayaasha dastuuriga ahee qaranka, sida guurtida, sida maxaanku dhahdaye golaha wakiilada, sida xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu, sida xisbiyada qaranku ay ku dadaalaan saami qaybsi aynu ku kala raallinahay in maxaanku dhahdaye loo sameeyo. Waxa aan ku soo gebagabeynayaa, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, dee waxaanu taladeeda leenahay iyo waxaanaan taladeeda lahayni ayaa labadaba kala jira. Waxa aanu markaa annagu golaha aanu kaga soo baxnay oo aanu u soo bandhignay inay goluhu xilkooda ka gutaan, isla mar ahaantaana xilli macquul ah oo ay maxaanku dhahday inay maxaanku dhahday doorashada lagu qabto. Golaha guurtidana dee xilligiisa, waxaan leeyahay xilgudashadiisa dastuuriga ahee hawshani leedahay waan taageerayna.